Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalo xooggan oo ka dhacay mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Al-Shabaab oo sheegtay inay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Biyacadde oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Ciidamo gurmataan u tagay deegaankaas oo dagaal xooggan la gala maleeshiyaadkii Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaanka Biyacadde ayaanu muuqaalkan daawadayaal kusoo koobi doonaa. Marka horese aan ku bilaabo siday tilmaamayaan wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa gobol colaadeed. Mar kale maanta dhiig ayaa lagu daadiyey. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxay qaadeen weerar xooggan, kaas oo la filanaya inay qaadi doonaan, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq u muuqanaya isballaarin oo ay maleeshiyaadka kooxda markaasi ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay maanta weerareen kooxdan degmada Biyacadde oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah loo arko ee gobolkaasi ku yaal. Inkastoo Biyacadde ay ka mid tahay degmooyinkii marsii horreysay degmo ahaan u aqoonsaday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, haddana waxay markaasi degmadan ahamiyad weyn u leedahay isku socodka ama isku xirka degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sida Jowhar ilaa iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi gobolka ka tirsan. Sida wararku ay sheegayaan, maleeshiyaad ka tirsan kooxdan argagixisada xiriirkala leh ayaa waxa ay ka soo amabaxeen deegaano gobolka ku yaal, iyagoo wata gaadiid dagaal ayay markaasi weerar ku soo qaadeen degmada Biyacadde oo ay fariisin ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ee macwiisleeda loo yaqaan. Waxaa la sheegay in halkaas dabcan uu ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban, iyadoo markaasi labada dhinacba ay isticmaalayeen awooddoodii ugu dambeysay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxay isku dayeen mar waliba inay kooxdan argagixisada ka tirsan ay markaasi ka difaacdaan deegaankooda, halka Shabaabna hadafkooda uu ahaa inay deegaankan markaasi qabsadaan. Dagaalka oo muddo soconayay ayaa waxaa markaasi kadib la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleed inay heleen gurmad uga yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada gurmad ahaan u tegay Biyacadde waxaa ka mid ahaa ciidamo dhowaan ka yimid dhanka iyo deegaanada Galmudug, Shabeellaha Dhexena muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya howlgalka lagu difaacayo gobolka oo argagixisadu ay weerar ku tahay. Waxaa markaas la sheegay in dagaalka uu sii xoogeystay markii ay ciidamo gurmad ahaana tageen degmada Biyacadde. Halkaasna waxaa ka dhacay ayaa dagaal lagu tilmaami karo mid ka mid a kuwii ugu qaraaraa ee gobolka uu martigeliyey muddooyinkan. Inkastoo mar dambe kooxda Al-Shabaab war ay warbaahintooda baahiyeen ay ku sheegeen inay la wareegeen gacankeynta degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdu waxay sheegeen markaas inta dagaalka uu socday inay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana si buuxda ay gacanta ugu dhigeen degmada Biyacadde. Laakiin ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada kooxda. Weliba sheegashadan waxay kaga duwaneed sheegashooyinkoodii hore inaysan soo bandhigin wax sawiro ah oo lagu qanci karo oo muujinaya inay degmada gacanta ku dhigeen, marka laga reebo inay qoraal uun ku sheegteen inay la wareegeen gacankuheynta deegaanka Biyacadde. Si la mida dowladda Soomaaliya iyana mas-uuliyiin ka tirsan oo warbaahinta dowladda u warramay waxay sheegeen in markaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxdan argagixisada, islamarkaana ay awoodi kari waayeen inay guda usoo galaan degmada Biyacadde oo uu dagaalkuba ka dhacay bannaanka deegaanka. Ma jirto cid madax bannaan oo labada dhinac sheegashooyinkooda markaasi xaqiijin karta. Sidoo kale ma jirto cid odhan karta xilligan Biyacadde Shabaab ayaa jooga iyo dowladda ayaa joogta, maadaama xitaa deegaanku ay adagtahay in markaasi xogaha dhabta ah laga helo. Waxaa sidoo kale iyana xusid mudan in markaasi ay adag tahay in la helo xogta khasaaraha ka dhashay dagaalka ee labada dhinac soo kala gaaray, marka laga reebo xubnaha qaar oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan oo iyagu laga soo xiganayo in maleeshiya tiro badan kooxda Al-Shabaab maanta looga dilay dagaalkan ka dhacay deegaanka Biyacadde oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaal. Haddaba deegaanka Biyacadde xilligan lasoo weeraray 4 maalmoodna ka hor waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxa uu Biyacadde ka waday dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka iyo weliba diyaarinta ciidamo loogu talagalay inay duulaan ku qaadaan dhulka argagixisadu ay ku soo duushay. Cali Guudlaawe ayaa maalmo ka hor isla degmadan maanta dagaalka uu qabsaday khudbad uu ka jeedinayey ciidanka dowladda waxa uu markaasi kula dardaarmay inay deegaankooda difaacdaan, oo uu sheegay in cadowgu uusan marnaba joogsanayn oo uu weerar weli soo yahay. Isla xilligaas uu ku sugnaa markaasi madaxweyne Guudlaawe degmada Biyacadde, waxaa sidoo kale markaasna dagaal xooggan uu ka socday degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Isla xilligaas ayuu madaxweyne Guudlaawe markaas ciidamo u diray markaasi degmada Ceelbaraf. Ciidankaas ayaana la wareegay gacankuheynta degmada, walow mar dambe haddana ay dib gacanta kooxda Al-Shabaab degmadaas u gashay.
Haddaba dagaalka Biyo Cadde ka soconaya sidoo kale waxa uu daba socdaa dagaallo xiriir ah oo u muuqanaya in kooxda Al-Shabaab markan ay ku doonayaan in ay markaas isugu ballaariyaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii Shabaab horey markaas loogu weerari jiray deegaanada ay joogaan, dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay gaabis xooggan laga dareemaya dhanka sii socodsiinta howlgallada, islamarkaana ay dowladdu madaxdeedu ay u jeesteen dhanka iyo siyaasadda, maadaama muddada xilhaynta madaxda hadda joogta gabagaba ay tahay, waxay u muuqanayaan kooxda Al-Shabaab dhankooda inay ciyaarayaan farsamo la mid ah tan Villa Soomaaliya ay isticmaalayso. Kooxda ayaa waxay doonaysaa markaasi la wareegista deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii hore Shabaab loogu baacsanayo Xaradheere bannaankeeda iyo Ceelbuur deegaanada ku dhow iyo Galcad, markan iyaga ayaaba horar ah oo weerar ku soo ah deegaano qiyaas ahaan 90 ilaa iyo 100 kilomitir wax ka yar u jira magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kooxdu waxay sidoo kale u muuqanaysaa in hadafkoodu uu yahay inay gacanta ku dhigaan deegaano muhiim ah oo ku yaal gobolka. Waxaa ka mid ah meelaha sida weyn loo hadalhayo oo laga yaabo in markaasi ay gacanta ku dhigaan deegaanadan hadda dagaalada ay ku dhufanayaan deegaanada markaasi ka dhow oo idil. Alkowthar, Daarunicma, Ceel Cali Axmed iyo Biyacadde oo maanta la weeraray iyo Ceel Baraf oo gacanta kooxda ku jirta, intuba waxay ka mid yihiin meelaha ay kooxda Al-Shabaab kula laabteen oo dhowr jeer oo kala duwan weeraro ay ku qaadeen. Taasina waxay keenaysaa in dareen ay ku soo laabto oo su'aalo la iska weydiiyo ujeedka guud ee kooxdu deegaanadan ay markaasi u weerarayaan ama ay ugu soo laalaabanayaan. Wiilal weliba oo kaga dhinta deegaanadan waxaa hadafka kooxda uu yahay inay markaasi helaan waddo isku xirta gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Galgaduud, waxaanay u arkaan deegaanadan oo ay gacanta ku dhigaan markaas inay muhiimad weyn u leedahay. Sidoo kale waxaa arrinta aan la dafiri karin iyana dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada gobolka Shabeellaha Dhexe iyana ku qotontaa in kooxda Al-Shabaab ay weli naawilayaan inay dib u hantiyaan degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolka, weliba degmadaas oo tan iyo markii kooxda si awooda looga saaray ay ka samri la'yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xaalka deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxaa lagu soo warramaya in xaalad deganaansho ay ka jirto, laakiin waxaa weli deegaankaas markaas laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale markaasi jirin wax dagaal oo hadda soconaya sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Ma jirto sidoo kale markaasi war official ama toos ah oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu haddana u muuqanayaa weerarada isdaba joogga ay kooxda Al-Shabaab ay qaadayaan, iyagoo markaasi u arkaa daadinta dhiigga askartan oo muslimiin ah inay markaasi tahayba wax ay Alle xaggiisa ugu dhowaanayaan. Laakiin dagaaladan ayaa waxay noqon doonaan maalmahan kuwo taxano ah haddii aysan dowladdu la imaan qorshe ka duwan kan Shabaab ee hadda duulaanka iyagu soo qaadaya.